Waxaynu dib ugu noqon lahayn faa'iidooyinka ay u leeyihiin caanuhu fi qofka bani aadamka ah, innaga oo si aan usii dhadhamino deeqdaa Ilaahay uu dadka siiye subxaana wa tacala uu inoogu mana sheeganayo. Wixii daraasada laga sameeyeen wax ka soo qaadanaa wuxuunay tilmaamaysaa uun markhaati unbay usii noqonaysaa waxigeeyeyna aada usii dareemno nicmonimadiisa. Shayga la yidhaahda caanuhu cabbitaankoodu waxa uu faa'iido u leeyahay baa ay leeyihiin dadkii baadhay ama daraaseeyey ama cilmiguba lafaha qofka bani aadamka iyo ilkaha. Iminka dhakhaatiirtii ilkahaba ugu suuq badanba, dumarkii iyo ciyaalkii markay iska daayeen caanihii way ka soo daadanayaan qofkii isagii oo da'yar ilkihii. Waxaa ku dhacay dadkii waaweynaan hashaashatulcidaam waxaa la yidhaha, inay lafihiisii barayeeshaan ay burburaan. Waa masderka ugu weyne calciumka laga helo, 99% maadada lafuhu ay ku nool yihiin lafaha jidhku. Waxa uu saacidaa inaanu jidhkaagu miisaankiisu badan. Haddaad caanaha iska isticmaasho dibiri maysid, badiin noqon maysid, naaxi maysid. Marka waa asbaabta la iskaga fududaynayo miisaanka, oo brotiinkan ku jira ayaa wuxuu caloosha u sheegayaa inay calooshu dhereegsantaon cunno aan u baahnayn. Wuxuu caanaha cabbitaankoodu waa qodobka saddexaad wanaajiyaan taxsiin almisaaj waashahiya wannowm, qofka abateedkiisa iyo dabeecaddiisa iyo hurdadiisa. Vitamin E-ga ku jira ee Ilaahay uu ku abuuray caanaha ayaa wuxuu sabab u noqonayaa tacabka ama diiqadda iyo daalka inuu kaa yaraado. Marka haddii vitamin D kugu yaryahay, macnaheedu waxa weeyaan in dee daalka iyo diiqaduba ku badanayaan qofka. Waxa uu saacidaa calaa binaa'i alcadalaat. Qofka bani aadamka ah waxa sidaa dee waa muruqyada iyo lafaha. Lafihii haddii ay caanihii saacideen, muruqyadana way saacidaan. Midkooyoo geeljiraha markaad baadiyaha ugu tagto, sportsman baad moodeysaa muruqyadiisa, ninkii ciyaarayay baad moodeysaa, raggii cadalaadka dhisi jiray. Waxa markaa taana keenaya brotiinkan ku jira ayaa Ilaahay kuna ilaaliyaa kuna koriyaa muruqyada. Wuxuu ilaaliyaa caanuhu ilaaliyaan calaa sixati alqalb, oo batsiyumkan ku jira ayaa wuxuu keenayaa inay xididada dhiigu ay ballaadhaan, markaa dhiiggiina si wanaagsan xididadii u maro, sidaa daraaddeed dhiigkarkii yaraado, wadnihiina si fiican u shaqeeyo. Inkastoo yidhahdaan caanaha looda waxaa ku jira subag badan oo in la kariyo ku fiican. Yuqalil xifda alisaabati bisarataan, cudurkan kansarka la yidhaha aad ugu badan gaalada Ilaahay ku sallido ummadaha ku dhaca ayaa Ilaahay uu ku yareeyaa. Vitamin D-ga ku jira wuxuu ka qeyb qaadanaya calaa tandiimi numuwi alkhalaaya, unugyadii la dagaalami lahaa inay si fiican u dhismaan. Alqiima alghidaa'iya lilxaliib, marka la eego sidaa Ilaahayba uu inoogu ammaanay subxaana wa tacaala caanaha qiimaha badan iyo waxa ay ka kooban yihin, wax badan bay ka kooban yihiin, laakiin waxyaabaha ugu sii cajiibsan waxaa ka mid a cholesterolka waxaan la yidhaahdo jidhku u baahan yahay, iyo calciumka oo 300, vitamin A iyo vitamin D-ga, mid waliba faa'iidooyin uu leeyahay. Dadka caanaha cabaa inta badan dee muraayadu way ku yaryihin. Inagu markaynu hilibkii caanaha iska cuni jirnay wax bahashan quraaradan gashan jira waa yaryihin, lakiin haddaad Hindida u tagto wada quraarad bay sitaa. Marka inta badan vitamin A-guna dee wuxuu ka saacidayaa dadka indhihii, lafihiina vitamin D-ga ka saacidaya, iyo cholesterolkii iijaabiga ahaa ama faa'iidada badnaa. Waxaa ku jira waxaan la yidhaahdo lactuska ama sonkorta adduunka ugu qaalisan. Macaanka ku jira caanaha waa sonkorta adduunka Ilaahay uu keenay ta ugu qaalisan baa la leeyahay. Markaynu u nimaadno waxyaabaha dhibaatooyinka ee qofka bani aadamka ah kaga iman kara, dadka qaarkood waa 5% xasaasiyad bay ku yeeshaan caanaha, xagga jidhka, dheefshiidka, casiraadda, calooshoo socota, calooshoo istaagta, laakiin ma badnee dadka waa 5%. Oo dadka qaarkood baynu odhan jirnay hilibka markuu hebel cuno kaidaha ama kada uu ku caaroodaa, soomayn kabrar jidhkii baa bararaya. Caanaha dadka qaarkood bay ku dhacdaa saas oo kale. Mararka qaarkood dadka qayb ka mida waxaabay tilmaamaanba adduunka 75% dadka ku sugan waxaanay calooshoodu iska xejinin sonkorta caanaha lactuska la yidhaahdo, weliba kuwa lo'da oo aada ugu sii badan yahay. Marka qofkii waxay ku keenayaan caanihii inay calooshiisa xalaan uun, oo markuu ku dhufto halkii mindhicirku uu muusan lahaa dheefa caanihii ka ilaa sida saabuuntu may xalayaan.
Oo iminka markaad baadiyaha u baxdo adigoon jilaalka caana cabin, dhowrka cishe hore calooshu way ku socotaa, soo maa? Laakiin ayaamaha dambe way iskaa taagaysa, waayo calooshiibaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa inay diyaariso dheecaamadii shiidi lahaa sonkortan caanaha, markaasay la qabsanaysa. Dadka qaarkood baana caloosha soo daynayninba dheecaamadaa sonkorta shiidaya, markaasuu shubmayaa uun. Marka inuu dhakhtarka u tagaa ama kaniin la siiya ama shugarta ama sonkorta laga saaraa. Waxaa saddexaad oo ka mid ah aahaarta jaanibiga ah, dadka qaarkood bay ka soo saaraan xabu shabaabka waxaan la idhaha, weliba dadkan muraahiqiinta ah ee soo qaangaadhaya finankan badan bay ku yeelan karaan. Waxyaabahaasoo dhan qofku waa inuu dareemi karaa haddii uu isku arko. Caanuhu way sii kala cajiibsanyina kuwa hooyada, hooyadii aynu jaqaynee qofka bani aadamka ah, hooyadii caanaheedu waa daruuri inuu ilmuhu cabo si ay lafihiisu u koraan, miisaankiisu kor ugu soo kaco, caafimaadkiisuna u bato. Inay jaqsiisaana haddaan cudurdaar jirin waa faral. Ilaahay baa amro, wuxu uhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Qofka doonaya inuu si wanaagsan nuugmada ugu dhammaystiro ilmaha uu dhalay, 2 sano kaamila ha jaqsiiya baa ilaah wi. Ka aan doonayn inuu u dhammaystiro wuu ka yarayn karaa, laakiin in asaasiya oo aan la dhaafi karayn baa jiro oo bilaha u horeeyaan intuu gowskii iyo dee usoo baxaya wixii uu wax ku cuni lahaa. Marka yurdicna waa ficil u yaala siiqat alkhabar, laakinahu macna alab. Ha jaqsiiyaan bay u taalla, way jaqsiyaan buu imika lafdigu yaalla, laakiin ha jaqsiiyaan weeye. Amarkaasaa imanaya. Weliba dambarka laba waxaan la idhaahdo inay hooyadu ilmaha jaqsiiso waa lagama maarmaan weeye, waana sahaydii ugu horreysay cajiibka ahayd. Markaa caafimaadka wax badan caruurta qayb buu ka yahay. Markaa bahalkaa mujuruca la yidhaahda ay la xiimayaan reer magaalku inay ka yareeyaan caruurta waa daruuri weeye, waa laga maarmaan. Nicmada caanaha sidaa uu uga warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuulkeennuna uu uga warramay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid xasana oo Tirmidi uu warinayo, nebigu wuxuu ku uhi: ina man adcamahu llah, man adcamahu allahu dacaaman falyaqul allaahuma baarik lii, allaahuma baarik lanaa fiihi warsuqnaa khayra minhu. Qofka Ilaahay uu raashin siiyaa intuu cunaha yidhaahda: Ilaahay uu noo barakeeyo, wax ka fiican nagu arsaaq. Waman saqaahu allaahu labana falyaqul allaahuma baarik lanaa fiihi wasidnaa minhu. Qofku Ilaahay caana ku arsaaqaana ha yidhaahdo: Ilaahayow noo barakeeyo, noo badi. Nabad iyo caanay odhan jireen Soomaalidu, col iyo abaarunbaa inoogu darana, nabad iyo caano. Marka saasuu rasuulkuna le wuxuu sii raaciyey nebigu: fainii la aclamu shay-an yujziu min aطacaami washaraabi ila laban. Anigu ma ogi wax cunno iyo cababa ku cabitaanba kuu wada noqon kara oo aan caano ahayn. Hegel jireenaasi 10 sano hawdkaa iskaga maqnaanaya, magaalo imanayn oo reer imanaynin oo caanahaas unbuu cabaya. Marka halkan ay hooyooyinku leeyihin ilmihii wuu gaajooday iyo waxaan ugu darayaa falax iyo in yar baan ku kabayaa, wuu ku filan yahay naasku, wuu la korayaa caanaha naasku markuu ilmuhu koraba. Marka way ku filan yihiin, u daah ha ka wasakhaynayaan. Cantafuud bay odhan jireen Soomaalidu. Haddaynu xooliiba dayacno, wiilal iyo gabdhaba magaalada laga soo wada galo, cad iyo caanana aynu wada doonno, dee waa kala kacsan tahay. Xoolaha aynu dhaqanno, Ilaahayna aynugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Istaraatiijiyaddii ay kusii noolaan lahaayeen, ay ku jiri lahaayeen ee aanay ku baabi'i lahaynna, dowlad iyo shacabba waa in la iska kaashado. Wallahu aclam.